الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، صفات الحروف. صفات الحروف waa baabka ugu muhiimsan bacda baab makhaarij alxuruuf. Asifaat jamcu sifa. Waa maxay sifaat alxuruuf? Waxa waaye xuruuftii aan barannay oo ahayd 28 ama 31, haddii aad ku dartid xuruuf aljawfiya, xuruufta 31-ka ah sifaadkooda ayuu ka sheekaynayaa baabkan. Sifa maxaa la yidhaahdaa? Sifa waa shayga waxa lagu sifeeyo, sifada uu leeyahay, calaamadda uu leeyahay oo lagu yaqaano oo uu kaga soocan yahay waxyaalaha kale oo lagu garto. Haddaanay jiri lahayn sifa, sifa haddaanay jiri lahayn, lama sifa haddaanay jiri lahayn, xuruuftu way ku dhex yaacay lahayd. Xaraf walba wuxuu xarafka kale kaga duwan yahay asifaat ayuu xaraf walba kaga duwan yahay xuruufta kale. Asifaatu jamcu sifa, wahiya lugatan, wahiya luga, wahiya lugatan. Asifaat jamcu sifa, luga ahaan sifa maxaa la yidhahdaa? Waxa waaye maa qaama bishayin min almacaani, waa waxa maa qaama bishay, shayga waxa ku maarad ku istaaga, macnaha maa qaama bishay, waxa shayga ku quma oo min almacaani ah, yani waxa qofka ku sifaysan ama shayga ku sifaysan oo ku quma ayaa waxaa la yidhaahdaa sifa, waa sifadiisi. Kalcilm, qofkan oo kale waa sifa maarata macnawiya. Kalcilm waa qof caalimah oo kale, ama wuxuu yaqaanaa qur-aanka ama kada, waa sifo uu leeyahay oo maaragtay, ama waa faqiih ama waa qaari ama waa caalim, waa sifo oo macnawi ah. Kalcilmi oo kale, wasawaadi oo kaleeto waa sifo xisiya, qofkaani waa madow yahay ama waa cad yahay. Walbayaadi waa cad yahay oo kaleeto, ama shaygaani waa madow yahay ama shay cad waa. Walaysa almaqsuudu, maqsuudkuna ma aha asifa, almaqsuudu bisifa bimacna nact looma jeedo, nactigii naxawiyiintu ay sheegi jireen ma aha, kama araadahu naxawiyuun, oo la yidhaahdo mathalan muxamedun itawiilu, muxamedkii dheeraa, amase fulaanun mithla fulaan oo la mid yahay, amase maaragtay taasu kale looma jeedo, tii naxwada ma aha, laakiin waa shaygan waxa daatadiisa ku quma oo sifo ah, ama ha ahaato macnawi ama xisi ha ahaato, ee looma jeedo ayuu ku leey. Laysa almaqsuudu sifa bimacna nact, nactigii looma jeedo sifadii kama araadahu naxawiyuun, sida naxwiyiintu ay dooneen, tii naxwada oo kale looma jeedo. Oo maa yarjicu ilayha can ariiqi almacnaa, ama waxa u noqonaya hadda macna ahaan haddii la fiiriyo, waxa u noqonaya taa naxwiyiinta ma aha naxwo oo shibhu ow mithlu oo kale, fulaanun mithla fulaan ama fulaanun shabiihu fulaan, taa looma jeedo. Bal ilmaqsuudu waxa waaye bisifa almacaani alxisiya, macaanida la taaban karo, shay waxa la taaban karo, aw ilmacnawiya, ama aan la taaban karine qarsoon ee shaygan uu leeyahay lagu sifeeyo, sidaas ayaa loo jeedaa sifa. Sifa maxay tahay ayuu intaasoo dhan ku tafsiiliyey. Waistilaaxana kayfiyatun waa kayfiyad, hab thaabitatun lilxarfi, xarafka u sugan, cinda nutqi bihi, marka xarafka lagu dhawaaqaayo, oo min jahrin ah wa isticlaa'in ah wa qalqalatin ah wa naxwi daalika ah. Waxa waaye kayfiye u sugan xarafka, xarafka marka lagu dhawaaqaayo kayfiye u sugnaanaysa ayaa waxaa la yidhaahdaa waa sifadiisi. Sida mathalan min jahrin oo kale, sifatuljahr, xarafkan qofkii waxa waaye wuxuu soo saarayaa isaga oo bilaa nafas ah, isagoo neef la soconin ayuu soo saaraya. Waa xaraf muuqda oo majhuur ah, laakiin sifa oo nafas lama socdo, nafaskaa ka xiran, nafaskaa ka xiran. Xarafkaas waxaa leeyahay waa xaraf majhuur, jahr waa min jahrin oo kale, waisticlaa'in oo kaleeto, xarafka mustacliga ah oo ama la yidhaha waa weyn yahay, isticlaa waa weynayn ama kor u qaadid, carabkii ayaa kor noqonaya, carabka ayaa kor noqonaya marka xuruufta lagu dhawaaqaayo, sidaa daraaddeed ayaa waxaa loo yidhi isticlaa. Wa qalqalatin iyo qalqalo, yani waa idiraabka.
Xarakada ku dhacaysa xarafka oo xarafka reeb, xarafkii reebanaa xuruufulqalqalada ahaa ayaa waxaa ku dhacaya nooc idiraab ah. Xarafkii sidii wax la xarakaynayo ayaa loogu dhawaaqaya, sidii wax xaraka leh oo kaleeto. Sida taas ayaa la yidhaha qalqala, qalqala ayaa la yidhaha, wanaxwu dalika iyo wixii la mid ah. Marka kayfiyada xarafka u sugan marka lagu dhawaaqayo ayaa la yidhaahdaa sifa, waa sifadiisi waayo. Wasifaatu, sifaadka, tuctabaru bimathaabati almacaayiiri lilxuruuf, waxaa loo ictibaariyaa bimathaabati almacaayiir lilxuruuf, yacni calaamaadkii ama macaayiirtii xuruufta lagu garanayay booskeedii ayay joogtaa sifaat. Sifaatku tuctabar bimathaabati almacaayiir lilxuruuf, macaayiirtii ama qawaaniintii xarafkan loo dejiyey booskeedii ayay joogtaa sifaatku. Waa sidaas, waa macaayiirtii xarafkan lagu garanayo, waa wixii xarafkan lagu garanayo. Fa tumayazu baynaha aw fatumayizu baynaha, fatumayizu baynaha, yacni waxa ay ka soocaysaa ama kala fatumayizu baynaha, yacni macaayiirtaasu xuruuftii ayaa lagu kala soocaya, waa xataa yucrafa alqawiyu min aldaciif, ilaa laga garto xarafka qawiga xarafka daciifka laga garto. Wakhaasatan tilka alatii takhruju min makhrajin waaxid, gaar ahaan midda ka soo baxaysa hal makhraj, xuruuf isku makhraj aha jirta, saad ula socotaan, kataa'i wataa'i oo kale. Taa iyo ta maxaan ku kala soocaya? Macaayiirta aan leeyahay xarafkan waa taa ama xarafkan waa taa waa sifaadka, wailaa makhaarijtoodi waa waaxid waayo. Falowla alitbaaqu waalqalqalatu fi taa, sifada, sifatu litbaaq iyo sifatu lqalqala haddaanay taa'da ku jiri lahayn, lama statacta, ma aadad awoodeen, an tumayiza baynaha, inaad kala soocdid, baynahumaa, labadooda inaad kala soocdid, altaa'u wattaa'u. Haddii aanay itbaaqa iyo qalqalada ta'da aadad sifadaa sii lahayn, ta'dana sifatulhamsi aadan sii lahayn, waxay noqon lahaayeen wax isku mid ah kulligood, laanna makhrajkoodu waa hal meel. Laakiin waxaa lagu kala soocay sifaadki. Altaa'u laha alitbaaq, laha alitbaaqu waalqalqalatu walisticlaa'u, sidaas ayay kaga duwan tahay ta'dii. Ta'diina waxay noqotay xaraf oo mahmuus ah oo hamsi leh. Marka kuwaanina hamsi ma laha, sidoo kale ta'du ma laha itbaaq, ma laha qalqala, ma laha. Sidaas daraaddeed ayaa looga soocayaa xuruufta kale xarafka kale oo ay la mid tahay. Fa haddaysan sifaatkaa jiri lahayn, lama istatacta an tumayiza baynahuma. Fa bibayaani sifati, sifada caddaynteeda ayaa tucrafu loogu gartaa kayfiyat alxarf, xarafka kayfiyadiisa, cinda anutqi bihi, marka lagu dhawaaqayo. Oo yaa ku dhawaaqaya? Min saliimi abci, qofka dabcigiisa uu saliim yahay, yani qofkii isagu ama carab kala ama ay carabigu uu ku adag yahay inuu ku dhawaaqo, qofkaas waa ka duwan yahay. Laakiin qofka dabcigiisu uu saliim yahay oo kelimaadka carabiga garanaya, marka uu maaragtay sifada xarafka uu caddeeyo, fa bayaani sifa tucrafu kayfiyat alxarf cinda nutqi bihi min saliimi dabci. Qofka dabcigiisu uu saliim yahay marka uu ku dhawaaqo xarafka sifada, fa bayaani sifa, sifada caddaynteeda ayaa tucrafu lagu gartaa kayfiyat alxarfi, xarafka kayfiyadiisa, cinda nutqi bihi, marka lagu dhawaaqaayo. Yaa ku dhawaaqayo? Min saliimi dabci, qof dabcigiisa uu saliim yahay. Ka jaryi sawti cadamihi, sida mathalan sawtku inuu socdo iyo inaanu socon. Yani xarafka marka xuruufta qaarna waa xuruuf sawdka uu soconayo, xuruufta qaarna waa xuruuf sawdka uusan soconayn oo istaagayo. Xuruufta qaar nafas ayaa soconaya marka la hadlaayo, oo neefta ayaa soconaysa marka lagu dhawaaqaayo, qaar neefta waa ka xidhmaysa. Marka sidaa daraaddeed ayaa marka lagu garanayaa sifadii xarafka, sidaa ayaa lagu garanaya. Qof saliim tabic hadduu ku dhawaaqo ayaa la garanayaa xarafkaas sifadiisa, ka jari sawti wa cadamihi. Fawaa'id sifaati. Iclam ana lisifaati halaatha fawaa'id, halaatha fawaa'id. Waxaad ogaataa sifaatku in saddex faa'iido ay leeyihiin. Aluulaa tamyiizu alxuruuf almushtarak fi lmakhraj, in la kala sooco Xuruufta wadaagta makhrajka oo hal meel ka soo wada baxda, kala soocitaankooda waxaa lagu kala sooci karaa inaad sifaadka taqaanid. Sifaadka haddii aad taqaanid, fawaa'id sifaat waxaa ka mid ah in xuruufta la kala saaro oo xaraf walba sifadiisa marka la siiyo ayaa la garanaya. Thaaniyan, athaaniyatu macrifatu alqawiyi min aldaciif, kii qawiga ahaa in laga garto kan daciifka ah. Macrifatu alqawiyi min aldaciif liyuclama maa yajuuzu idqaamuhu wamaa laa yajuuz, si loo garto loo ogaado kan bannaan in lagu idqaamo, wax lagu idqaamo iyo midka aan bannaanayn. Macnaha xuruuftu xuruufu qaarna waxaa xuruuf qawiya oo sifaatulquway leedahay, qaarna waa xuruuf daciif ah. Xuruufta marka xarafka daciifka ah isaga waa la dhex gelin karaa, yacni waa la dhex gelin karaa xaraf qawi ah, waa lagu idqaami karaa. Yani waxaa hormaraya xarafkii daciifka ahaa, waxaa la dhex gelinayaa xarafkii qawiga ahaa. Laakiin cagsiga asal ahaan ma dhacayso. Yani waa dhacda quraada qaarkood waa la sameeyaa, laakiin sida qaalibka ah oo caadadu ay tahay xarafka qawiga ah inaan la dhex gelin xarfu daciif, inaan xarfu daciif laga dhex gelinin. Oo macnaha asal ahaan xaraf daciifa waa la wada dhex gelin karaa idqaam kaamil fi lxarfi alqawiy, sida ta'da iyo ta'da oo kale isku meel ka soo baxeen. Laakiin ta'da mathalan lahamad taa'ifatun ayaad leedahay, ta'dii waa la qariyey, aaway waxay dhex gashay xarafkan qawiga ah. Laakiin haddii ay cagsi timaado oo xarafkii qawiga ahaa uu hormaro, asalku waa inaan la dhex gelin xarafkii daciifka ahaa. Marka sifaadka fawaa'idda waxay ka mid tahay, marka sifaadka ayay taasi ka mid tahay macrifatu alqawiyi min aldaciif liyuclama, si loo ogaado maa yajuusu idqaamuhu wamaa laa yajuuz, waxa ay bannaan tahay in la idqaamo iyo waxaanay bannaanayn in la idqaamo. Fainamaa lahu quwa, midka quwo iskale, xarafka quwada iskale, wa maziya can gayrihi, gayrkiisna ka soocan oo maziye dheeraada la leh, waa quwadii. Laa yajuusu, ma bannaana, an yudqama, in lagu idqaamo, fii dalika alghayr, kaas kale oo aan isagu sifaadka wadan, lianlaa tadhaba, si aan loo weynin oo u teginin, tilka almaziya, maarata maziyada khaaska ah ama waxyaalaha uu dheeraadka uu leeyahay, si aan loo weynin ayaanay bannaanayn in la dhexgeliyo xaraf, leanna xarafkii qawiga ahaa haddii daciif la dhexgeliyo quwadii uu lahaa ayaa meesha ka baxaysa, xarafkaas qawi ma aha ayay ka dhiganta. Athaalithatu, arrinka saddexaad, taxsiinu lafdi alxuruufi almukhtalifati almakhaarij. Taxsiinu lafdi alxuruuf, xuruufta lafdigeeda hagaajinteeda waa xuruufta almukhtalifati almakhaarij, makhaarijtoodu iskhilaafsan tahay, xuruufta makhaarijtooda iskhilaafsan tahay in dhawaaqooda la hagaajiyo iyadana waxay ka mid tahay oo xaraf walba makhrajkiisa marka laga soo saaro waxa ay noqonaysaa, waxay faa'iido u tahay barashada sifaadka. Xaraf walba inaad makhrajkiisa aad ka soo saartid oo si hagaagsan aad uga soo saartid, fawaa'idda waxay ka mid tahay inaad baratid sifaadka. Sifaatku waa imisa? Ikhtilaafu alculamaai fi cadadi asifaat. Laqad ikhtalafa alculamaau fi cadadi asifaati, fadahaba Ibnu Ljazari waman tabicahu ilaa anha 18 sifa. Waa isku khilaafeen culummadu sifaadka cadadka ay leeyihiin inta ay yihiin. Ibnuljazari iyo culummo raacda waxay yidhaahdeen waa 18 sifo. Wacaddaha bacduhum 20, barkoodna 20 ayay ka dhigeen. Wazaadaha bacduhum, barkoodna waa ziyaadeen, xataa awsalaha ilaa 44, ilaa ay 44 gaarsiiyaan sifa. Ilaa gayri dalika min alaqwaal, aqwaal kalena waa jirtaa. Waqad ikhtarna almadhab almashhuura, waxaan dooranay inagu madhabka mashhuurka ah oo maaragtay la yaqaano oo loo badan yahay, wa huwa ana cadada sifaati 20 sifa, waa cadad sifaatku inay yihiin 20 sifo. Taqsiimu sifaat, tanqasimu sifaatu ilaa qismayn, sifaatku waxay u qaybsamaan laba qaybood. Daatiya, sifaat daati ah, mar walba xarafka aan ka zuulaynin oo asal u ah waa daati. Wa caradiya, iyo kuwa marmar xarafka ku quma marmarna aan ku qumaynin, kuwaas waxaa la yidhahdaa caradiya. Fadhaatiyatu hiya sifatu lmulaasimatu lilxarf, Daatiyadu waa sifada laazimaysa xarafka, bimacnaa annaha laa tufaariquhu, ma faaruqayso abadan weligeed. Kalqalqalati oo kale washidda, xuruufu lqalqala iyo markaad xuruufu lqalqala aad akhrinaysid oo shuruudii dabcan laga helo inuu yahay xaraf xaraf reeban, xuruuftii khudbu jad inuu reeban yahay ama aad reeb ahaan ugu istaagtid, qalqaladaasi daa'iman waa la joogtaa xarafka, kama faaruqayso marna waay. Washidda sidoo kaleeto xuruufu shidda, xuruufu shidda oo xuruuftan shadiidka ah oo ajid qatin bakat ah, xuruuftaasna daa'iman sifada shiddada marna ma faaruqayso waayo. Wahaakada waalcaradiyatu iyo sifaadka fadhaati. Waalcaradiyatuna wahiya sifatu waaye alatii talxaqu alxarfa axyaanan, xarafka mararka qaar ku haleelaysa waay. Talxaqu way haleelaysa alxarfa axyaanan maraat, yani mar mar bay xarafka ku qumaysaa, wa tufaariquhu axyaanan, mararna waa faaruqaysaa oo ku qumi mayso, axyaanan ukhraa marar kale, ka tafkhiimi oo kaleeto, sida tafkhiimkii oo kale, watarqiiqi oo kale. Yacni mathalan xarfu raa mar waa la tafkhiiminaya, mar waa la tarqiiqinaya. Marka sifadaas oo kale waa sifa caradiya la leeyahay. Watarqiiqi mathalan lafdu ljalaala Allah mar waa weyneynaysaa, mar waa tarqiiqinaysaa, marna waa taqliidinaysaa ama waa weyneynaysaa. Allah aad leedahay, marna bismi illaah ayaad leedahay. Wahaakada sifaadka caradiya la yidhahdo waana badan yihiin, waa marmar bay markay yimaadaan, marna ma yimaadaan, oo mutaasil kuma aha xaraf. Waqad ashaara saaxibu laala ilbayaan ila sifaati alcaarida biqowlihi. Saaxibu laala ilbayaan Ibraahim raxmatullahi caleyh Asamanudi ayaa ishaaray kitaabuu leeyahay biqowlihi idhaaru wa idhaar, oo idhaarkii xuruuf alidhaar mathalan marna markii nuun saakin oo tanwiin ka hormartana waa la idhaarinaya, markii xuruuf alidqaam ay yihiin fi xaalat nuun saakina watanwiin, haddii xuruuf alidhaar ka daba marto waa la idhaarinaya, haddii xuruuf alidqaam ka daba marto waa la idqaaminaya. Wa qalbun sidoo kale fi xaalati alqalb aliqlaabki xarfulba hadduu yimaado. Wakada ikhfaa, xuruufta 15-ka ahayd ikhfaa ahayd. Macnaha nuun saakina watanwiin lama dhihi karo min sifaatiha alidhaar wala min sifaatiha alidqaam, wala sifaat caradi wa ahwa ma sifaat daatiya maaha, marna waa imaanayaan, marna waa maqnaanayaan. Wakada ikhfaa, idhaar, idqaam, qalb, kada ikhfaa wa tafkhiim sidoo kale tafkhiim mathalan araa, tafkhiim araa wa tarqiiquhaa, waraq sidoo kaleeto yarayntii, tarqiiqintii ra'di marna waa la weynay, marna waa la yareeyey. Lafduljalaala mar waa la weynay, mar waa la yareeyey, sidaas oo kaleeto ukhida. Walmad sida madkii oo kaleeto, yani madki mathalan badel caarid lisukuun, marna waxaad ka dhigtay labo, mar afar, mar lix. Marka hal sifoo laleeyahay sifadaasu ku sugan yahay waa in madka intaa laga dhigaa ma jirto. Walmadi oo kale, walqasri oo kaleeto, qasrigii oo kaleeto, gaabintii maca taxaruki xarakayn lala qabo. Waa mathalan taasi waxay ula jeedaa mathalan alif laam miim allahu markaad akhrinaysa, alif laam miim allahu ama miim allahu, sifa marka ku laazim ah oo meesha ma jirto oo laleeyahay waa inay taasi mar walba sidaa noqotaa. Marna waxaa weeye waad gaabinaysaa miimkii, waad kordhigaysaa, mar waa isagoo ishbaacsan baad miimkii kordhigaysaa, waa kada. Alqasru maca ataxaruk sidoo kaleeto, alqasru maca ataxaruk, alqasru maca ataxaruk ama alqasru walmaddu iyo walqasru maca ataxaruk sidoo kale xarakayntii xarafkii la xarakaynayey ama aan xarakadii laga qaadayay mararka qaar. Almaddu walqasruba sidooda u daa, madkii iyo gaabintii. Sidoo kale maca taxaruk xarakayntii, sidii marna xarakada la saaraya mar laga qaaday, sida alif laam miim oo kaleeto. Wa aydan asukuun, sukuunkii oo kaleeto, reebitaankii oo xarafkii marna la sukuunanaayo, marna sukuun maca alishmaam lagu samaynaayo, xarafkii mararka qaar sukuun maca arawm lagu samaynaayo.
Waxaasoo dhan iyo wasaktu, saktiga isagana xuruufo qaar sakti lagu samaynayo, maaliya halaka oo kaleeto, oo marna la saktinaayo marna aan la saktinaynin, yani aamusaayo marna aan la aamusaynin, xukiya waa la xikaayooda. Sifaadkaasoo kaleeto sifaat caradi ah waaye oo imaanaya mararka qaar, mararka qaarna aan jirinin. Idhaarki, idqaamki, iqlaabki, maddiga, qasrigii waa sifaat aan asal ahayn ama aan daati ahayn oo caradi ah. Waalkalaam huna kuwaas looma jeedaya, hadalku meeshaan cala sifaati daatiyati waa sifaatka mutaasilka oo daatiga. Wahiya qismaani, waa laba qaybood. Qismun lahu didun, qayb waxa uu iska leeyahay did, waa qayb ka soo horjeeda ayuu leeyahay, waa addaad, waa iska soo horjeeda. Wa qismun laa didda lahu, qaybna did ma laha, wax ka soo horjeeda ma laha, cagsi ma laha. Qismun lahu didun oo sifadaani waxaa la yidhahdaa mathalan hams, hams ayaa la yidhahdaa mathalan. Sifadan xuruuf baa hamsi noqotay, xuruuftii kalena xaggee aadi? Sifo kaleo ka soo horjeeda oo cagsigeeda ah, oo sifadaas waxay ku qumtay yacni tacriif ahaan cagsigeeda ah ayay xuruuftii kala galeen. Marka xuruuftii oo dhan waxay u qaybsamayaan 31-ka haddii aad tirahdid, ama 28-ka haddaad tirahdid, haddaad xuruufta ku dartid 31 bay ka dhigayaan. Haddaad ka xuruufuljawf ku dartid, xuruufulmad, 31 ay noqonaysaa. Waxay noqonayaan imaa halkan inay galaan wa imaa inta kale inay halkan galaan. Waa laba sifo iska soo horjeeda oo tacriifkoodu iska soo horjeedo. Waa mathalan waa hams iyo jahr oo kaleeto, wahaakada. Sifaat lahu did, qismun lahu did wa qismun laa didda lah. Qismi kale lama dhihi karo waxba fulaan baa ka soo horjeeda, may, waxaa leeyahay sifatu fulaan xuruuftaas ayay iska leedahay. Wax kaloo sifo kaloo ka soo horjeeda oo tii cagsigeeda ah oo xuruufta kale ay gelayso na ma jirto oo magacaas la waayo. Qismiga marka did kale, falqismu alawal wa huwa aladii lahu didun, facadadu sifaatihi 11 sifa, waa 11 sifo, 11 sifo, 11 sifo waay. Wahiya aljahru, jahrig, jahriga waa maxay? Waa dhawaaq, xarafkii lagu dhawaaqo adiga oo xarafkii oo aad muujisid isaga oo bilaa neef ah, neef lama socoto. Aljahru marka waa muujin, xarafkiioo la muujiyo. Wadiduhu alhamsu, xarafkiiyo aan la muujinin, macnaha xarafkii waa lagu dhawaaqaya laakiin waxa uu wataa sawt khafi ah oo macnaha nafas ah, neef ayuu wataa waay. Warakhaawatu, xarafkii oo codkii uu jiidmahayo waay. Rakhaawa, codkii ayaa la jiidmahaya. Wadiduhaa waxaa ka soo horjeeda ashiddatu, adkayn ama quwa, oo macnaheedu ay tahay inaanu codku jiidmin ee xirmo. Wa baynahumaa waxaa u dhaxaysa sifatu tawasut, sifada la yidhaha tawasut ayaa u dhaxaysa oo aan ahayn laa rakhu walaa shidda, oo bal ama rakhwigiina wax yar ka haysata, shiddadiina wax yar ka haysata, oo laguma sifayn karo laa shidda walaa rakhu. Wa yuqaalu lahaa albayniyatu aydanna waa la yidhahdaa. Walistifaal, sifada ka xogtaa waa istifaal, istifaal waa hooseyn. Wadiduhu alisticlaa, waa kor, xuruuftii oo mustacli noqota ama carabkii oo qaybta dambe kor u qaadma marka xuruufta lagu dhawaaqayo, xuruuf alisticlaa. Istifaal, carabkii oo hoos u dhacaya, hoos u degahaya marka lagu dhawaaqayo xuruufta. Walinfitaax, sidoo kaleeto infitaax waa maaragtay furaasho ayay noqonaysaa. Wadiduhuna alitbaaq, isqabasho. Alinfitaax wadiduhu alitbaaq. Alinfitaax ama alitbaaq, itbaaq waa maxa? Waxa waaye waxbaa isqabsanaya, waa ku dhejin. Carabkii ayaa wuxuu qabsanayaa dhanxanaga sare marka xuruuf alitbaaq lagu dhawaaqayo. Infitaaxuna waa ka soo horjeedaa, waa iftiraaq, waa kala furitaan oo carabkii iyo dhanxanaga amase ciridku waa ay kala fogaanayaan marka xuruufta lagu dhawaaqayo. Sidaas ay waxay noqonaysaa Alinfitaax wa diduhu alitbaaq, walismaat wa diduhu alidlaaq. Alismaat iyo alidlaaq culummadu waxay dhaheen tajwiidka ka mid maaha, waxa ay ka mid yihiin waxyaalaha lagu barto cilmiga la yidhaahdo cilm asarf. Marka idlaaq haddii la yidhaahdo, waxa waaye xarafkii oo si fudud, xuruuf si fudud uga soo baxaysa dalaqa lisaan. Yacni alidlaaq ay carabka foodiisa waay, carabka meesha xidadiisa waay. Marka xuruufta ka soo baxaysa halkaa ayaa waxaa la yidhahdaa xuruuful idlaaq. Ismaadkuna waxa uu noqonayaa xuruuftii oo si culays ku soo baxaysa. Waxa waaye macnaha alismaadkaasu nooc almanc waaye luqa ahaan. Markaad tidhaahdo waxaan ka aamusay, waan diiday inaan hadlo, ama manaca nafsahu can alkalaam, saasoo kaleeto noqonaysa. Marka waxa waaye inay xuruuftaasi si dhib leh ku soo baxayso waaye. Macnaha xuruuf oo shuruud mucayana haddii laga waayo xuruufta waxaa leeyahay waa xuruuf alidlaaq, haddii laga helona waa xuruufu waa alismaat. Marka fira min lubin oo kaleeto waa ta ahayd xuruufta idlaaq ah, kuwa kalena waa kuwii ahaa ismaadka, waa kuwii ahaa. Arrinkaas marka wuxuu galaa baabu sarfi, ma galo baabu atajwiid. Marka wax laga faa'iidayo xaggeena hadda oo ku saabsan makhaarijta iyo sifaadkeeda ma laha. Waalqismu athaani huwa aladi laa didda lahu, waa midka aan didka lahayn. Wa cadadu sifaatihi tiscun, sifaatkiisuna waa sagaal. Wahiya asafiiru, waa sifatu safiir, waa waxaa la yidhaha foori oo kale. Qofka markuu foorinayo sawdka ka soo baxaa la yidhaha safiir. Alqalqalatu waa idiraabka ama taxriiga, xarakaynta ku dhacaya xarafkii reebnaa, alqalqala. Alliinu nooc min waxa waaye taysiir ama sahlanaan. Alliin waa jilacsanaan. Alliin mid walba macnaheeda meeshiis waxaan ugu tegaynaa meeshiis. Alinxiraaf waxa waaye inxiraaf, sifatu linxiraaf waa qallooc, qallooc ku dhacaya xarafku markuu soo baxo oo uu makhrajkiisa ka soo baxo kadib, inxiraaf ama sawdkii soo baxayay inuu noocmaa u inxiraafo makhraj kale xaggiisa ayaa la yidhaha inxiraaf. Altakriir soo noqnoqosho, xarafkii xaraf soo noqnoqonayo ar oo ra'di oo kaleeto. Attafashi faafitaan, xaraf faafaya, sifa la yidhahdo xuruufta qaar marka lagu dhawaaqo sifa la yidhahdo tafashi ayay yeelanaysaa oo faafitaan ah, waa shiinkii. Alistitaala, alistitaala Soomaali wuxuu noqon alistitaala dhirirsi, inuu meel xarafku ku dhirirsado meel ama dheerayn. Istitaala sidaasay noqonaysaa, meel buu ku dhirirsanaya. Daadkii oo kaleeto waa jiidmaya, ad ad sawdkaas wey. Alkhafaa iyo qarsooni, in maarata xarafkii xuruuf khafaa, xuruuf la yidhaha jirto oo sifatu lkhafaa laho qarsoon. Iyo algunnatu, gunna oo ah sawdkii ka soo baxayey sanka ama sanqaroorka ka soo baxayey, kaasna waxaa la yidhahdaa algunna. Idan sifaatku daatiga ah waa labadaas qaybood. Qayb iska soo horjeeda 11 uu ka dhigay, meelaha qaarna 10-aa laga dhigaa, beyniga lama xisaabiyo. Iyo qayb aan didi lahayn oo sagaal ah, waxay isku noqotay marka 20. 20-ka ayuu qaatay musanifku in ay yihiin sifaadka oo loo baahan yahay in la daraaseeyo. Hada wsala allahu wasalama wbaaraka calaa Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima.